Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay akhyaar sharafta badan meel walbo dunida dacaladeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeena Caisha Lifestyle. Haddaa ku cusubtahay, subscribe saar. Asxaabe, beebiin idin salaamay. Wuxuu dhegeysanaya mataqaanaa, ana codkaygu dhegeysanaya. Wuxuu dhaha, "Maanta maxaa qaldan? Maxay taa?" Waxaanu dhooya beebiin oo idin salaamaya. Waa kana meeshaan u fadhiyaa maanta ani asaga. Waxaan ku dhaha meeshaan isla aan isku haysanaa. Asxaabteeda qaaliga ah, waxaa idinle kusoo dhawaaday channelkeena. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar. Haddii aad sii joogi jirtay, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Maanta maxaa inoo wadaa? Maanta maxaa inoo keenay, asxaabe? Waxaa idin leeyahay asxaabta sharafta badan oo qiimaha iyo qadarinta mudan, aad iyo aad aa idin jeclahay. Waxaa tihiin dad oo waxaan ku dhahay aad iyo aad iigu weyn, asxaab badan aan ku leeyahay, asxaab badan ee iga daawato, asxaab badan ay igu xiran yihiin, dhibaatadeeda ay ka damqanayaan. Horta waa ku faraxsanaa gabadhiin inaad jeceshihiin, aad iyo aad aan ku faraxsanaana. Intaas in ka badan, ma fahanteen? Intaas in ka badana idin jeclahay runtii, oo waxaan ku dhaana in ku faanaa. Waxaa tihiin dad aan ku faano runtii, aad iyo aad aa idin jeclahay. Asxaabteeda qaaliga, maanta waxaa inoo wadaa anfaaraha. Horta dhakhtarkii weli ma aadin, asxaab, mashquul dartiis. Wala adduunyo way iska mashquul badan tahay. Haddii aa hooyo tahay oo hooyo shaqeynayso, ilmo yar haysato aad tahayna, waa dareemi kartaa, aaday u mashquul badan tahay. Marka asxaabteeda qaaliga, saas darteeda u mashquulay, ma aadin, laakiin insha Allah inaa aadaa isku dayaya, inaa aadaa isku daya insha Allah. Hadday aan jaanis helo waana aadaa, warkiisana waa idiin keenaan ku dhaani, wax maniga qariyo. Waxaan rabaa inaa idiin sheego maanta gabar walaashana ay keentay alaabaha laysku caateeyo, cuntada laysku caateeyo oo la cuno. Kan yaa kasaayo? Qof yaqaanaa yaqaano. Inta waxaa ku jira, asxaabay, gabar ay keentay asxaabta ka mid oo idaawato, aad iyo aad aan u jeclahay runtii. Asxaabteyda, markaa idin arko sidaa ii taageersan tihiin, sidaa ii jeceshihiin, aad iyo aad ani dhan aan ku dhahay, ani dhan waxaan waa dhalaalaa, waa dhalaalaa, ma fahmi kartino, waa dhalaalaa. Iyo kan, asxaabay, waa jabaati waaye oo la cuno. Wuxuu ka samaysan yahay qamadi. Waxa aad dubaysid ma ahan, waxaa laga helaa supermarketyada. Ani wax walba oo la ii keenana, asxaabe, waxaa jeclaa inaan yacni aan idinkiiga faa'iideeyo idinkana, ma fahmino, inaan idinkiiga faa'iideeyaa jeclahay. Waayo asxaabtaada wixii ay qof asxaabta ka mid uu kula soo gaclooday, waxaa fiican in aadna asxaabtaada uga faa'iideysid, soo maahan? Asxaabi, aad iyo aad aa idin jeclahay. Hadda waxaa la galooyaa iscaateeskaa la galooyaa. Buuridahan tirada badan ma arkino, wuu aa laga soo siir. Waa ninkuu fiirino yaaban, waxaan maxaa way isdhooya hadde. Hooye, waxaa la yaaban tahay hooye ee sharaxayso hortaas caateertaa wax moogida ay fadhiiso. Hooye, kusiina sug. Wax walba in la siiyo jeceliya asxaabe, ha u qabanin baby le maahan hooye. Marka asxaabteyda qaaliga ah, waa kanaa jabaatiga intuu ku jiraa, dhowr xabaa ku jirta. Iyo waxa lagu cunaayana waa kana ku dhex jiraan malaay oo aadan dubin oo biyo ah ku karisay, iyo waxaa lagu cunayaa iyo waxaa lagu cunayaa iyo salar oo la jarjaray waayo. Ma aragtiin horta sawirka aan idiin soo dhaweeyo? Si fiican mu aragtaan, asxaabe? Ma og iftiinka inuu idinka badan yahay. Magaciisana aan idin tuso, dad badana laga yaabaa inay ka faa'iidaan. Kuley anigu waxaan ka faa'iiday idinkan inaa idin sheego. Waay gabar abaaya ii keentay. Waxaa lagu gadaa supermarketyada ama mallasha, iyo Two Rivers Mall laga helaa ku dhahday, iyo Westgatena waa laga helaa. Adi mallasha waaweynka aa kasoo helaysaa insha Allah. Ani waa la ii keenaa, soo xiranaa la ii keena, asxaabi, saa uu cunaa intaasa kasoo dhameeyba. Sugaan ii tuso. Waa kana, ma aragtid? Qamadiu ka samaysan yahay. Asaa cunay, qudaartaas le dhex gashane, wax hilib iyo waxaas ma dhex gashanaysid, laakiin waxaa dhex gashanay kii qudaartaasaa dhex gashanaysa, ugu laabe, jag jag aa siisane. Cunto caadi oo caafimaad qabta waaye, waana ku caatoobeysaa insha Allah. Waxaa waay, asxaabay, cuntada dhuunta laska qabtay, waa la soomay maahanohe. Waxaan ku dhaha waa la soomay. Cuntada hadda healthyga inaa cunaa iyo muhiim ah, saan aa iskaga yaray hilibka. Dadka ila midka ahna kolley dadka u sheegaya, dadka aan ila midka ah waaye. Dadka caatada, idinka maxaa iska caateynaysin? Idinkaaba caatay. Ana camala loogu talagalay inaa is caateeyo, asxaabteyda. Tan kalaa rabi inaa idin sheegana, gym aan tag ogaadayahe. Ani wixii igu soo kordho waa idin sheegaya insha Allah. Wax walba oo igu soo kordho waa idin sheegaya, maxaan iga qarinaa malahan. Haddaan idin xataa gymka video nooga soo duub, waa idinkiiga soo duubaa, waa idinkiiga soo duubaya. Gymkana waa tegay. Waxaan ku dhahay he adi hadda 2 maalin miya ama 3 maalin aan dhiganooyahay jirka. Asxaabiga, qofka ma go-go-a jirka? Bismillah, waxaan ku dhahay jirka dhan in lay sida waxaa umalaysaa sida lii garaaca oo lii garaaca oo lii garaaca. Ada qof la garaacayaa yaqaan ama qof adiga shaqo badan intuu qabtay.
Jirka dhan way go-go-ayaan ku dhaha, inta xanuun, inta xanuun, saas mala ii taaban karo jirka dhan. Waxaan ku dhaha maadaama wax culays aanan qaadaynin, orodka maarkin oo dhakhtarka wuxuu yidhaha orodka waa geli kartaa, cuntadana sida baastada, briiska, jabaatiga, waxyaalaha burka cadka laga sameeyey ma cuni kartid. Haddaa gym aadaysa waxyaalahaas iska ilaali. Waxaa cunaysaa uu igu dhahay qamadiga, rootiga qamadiga caadi waa cuni kartaa, sliceka qamadiga caadi waay, taasna waa cuni kartaa. Wax walba oo qamadi laga sameeyey waa cuni kartaa. Ma lagu yacni dadka wax buuro ma ahan. Wixii tii maxaa la iska dhaafaa mataqaana? Waxa adduunka ugu jeclaa sokor iyo wax macaan, fahmidiinoo wax macaan waxaa la dhahay waxaas dhan waa joojine. Macaan macaan iyo anfaara anfaara waa joojiyaan ku dhahay dhuunteeda dhab. Markaa gymka tagtid waa yaabay ada xataa, wallahi bilaa dadkaa daran waa arke, dadkaa roon oo adiga aa ka daran tahayna waa arke. Kow dheh. Marka asxaabteyda qaaliga, gymkina waa tegi, waa bilaabay. Waxaan ku dhahay go-aanka waa saa un gaaray. Insha Allah muddo yar aa dhihi doontiin Caaisho waa isbedeshay, jirkaaga wuu caatoobe, maxaa samaysaa dhihi doontiin. Inaa gym tagaan ii sheego ani wax kaleeto cuntadaas lena. Hadda cuntada waxaan ku dhahay waa lii qoray, cuntadan cunaysaas, ukunta waa cuni kartaa, biyaha cad waa cabi karaa, fruitka waxaa lagu dhahay waa cuni kartaa, waxyaalo badanaa jiraan oo cuni karta. Dad waxaa arka isdhahayaan haddii oo lagaa dhaafay, haddii lagaa dhaafay Caaisho, yani dad ani ma ahaan xataa waa isdhahay haddaa bariis lagaa dhaafay oo baasta lagaa dhaafay oo baasta macarooni, baasta ayuu nooci ku imaada, bur cadaan ayuu nooci ku yimaada, sokor, waxaas dhan see u noolaanay? Waa iska dhaadhicinaa, qofku iska dhaadhicin karaa, laakiin aniga waxaan ku dhahay waa iska dhaadhicinaya, laakiin waxyaalo ka badan oo cuni kartidaa jiro oo jirkaagana caafimaadka ugu sameynaya. Ani asxaabteyda qaaliga horta aad maalmihi hore waa la qabsan waa, hadda 3 maalmihi ma ogmis 4 maalina dhiganayaaba. Waxaan ku dhahay warkaasaa gabar asxaabteyda kamid i daawataa ii keenta kaas, ma fahanta? Soo xiranaa la ii keeno, waxaa la yidhaha kan waa inaa cunta kan, iyo waxaa la ii keenay weli qumbo qumbe mar hore. Waxaa la gabar ii keentay shalay toolmiyaa ii keentay. Dukaankan jooga marka la ii keenayaa qumbi dukaankaba ma soo dhaafin, laakiin kan waa kana asxaabteyda qaaliga oo dhowr xaba ku jirtay, waa ka cunay dhow xalay toola. Adi cashada 11 saac waa inaa ka hor aa cashaysaa la igu dhahay. Habeenka casho la cunaay no, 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 no. Baby naaskiisaan ku dhahay asay u taalaa waraasas maano Cabdimaalik mama baby fiir sas maano naaskaaga adig ku taalaa maano yaa hooy. Wuu yaaban yahay asxaab, wuxuu leeyahay maxaabaa hooyadaa waxaan ig sheekeynayso, maxaan ig sheekeynayso maxaabaa uu leeyahay. Dhib malaa, naaskiisana waa iska cabaya, waa siinaya asxaabteeda. Iyo anigana waxaa insha Allah aan ku talagalaa inaan waxaan iska dhimeysaana saamaan ku joogi karaa. Waxaan ku anaa uqdad nafsi iska qaada, iska dhaaf dad kale, anaa uqdad nafsi igu dhacaba, ma fahmino. Dad kaleba maxay iga filan karaan, waa iga sii darantaa, laakiin dhib ma lahan. Haddaan ku dhaa usoo jeesta, waa usoo jeesta, ma fahmino. Runtii waxaan haystaa dad i jecel, i garab taagan, igu dhiirigelinaayo. Aad iyo aad aan ii jeclaa runtii, saa iigu dhiirigelisaan, saa waxaan ku dhahaa iila shaqaysaan, dadka commentiga quruxda badan iisoo qoraan, liketa quruxda badan. 100,000 waxyaraa noogu dhimanahe, na gaarsiiya, yani dharr bahasha ahaa baqeelina, share gareeya, meel walba gaarsiiya. Ani wax walba asxaabteyda qaaliga insha Allah oo ila soo gudboonaada waa idiin sheegayaa. Wax walba oon isdhaa waxaana Caaishoy kugu fiicanna oo asxaabtaadana way ku fiican yihiin. Dabcan ani waxaa jeceshaha naftaada, waxaa la jeceshaha walaalkaa lala jeclaada. Ani waxaa nafteeda la jeclay, idinkana waa idinla jeclahay. Waree saa wax u wataa niyaho, bismillaahi raxmaan raxiim. Xataa qasitaanka markaan ku geyn lahaa waaye qasaaya alla. Horta ninkaa mataqaaniin qasaaya alla. Waa kan hoo bacdan hoo fiirkan asaga wixii cusub caalamkaa jecel. 5 daqiiqa kadib waxaan ku dhaha asxaab waa la naca wixii alaab guriga ciyaar wax lagu ciyaara dhan waa loo keenay. 5 daqiiqa kadib wuu nacaa, wax kale xiiseena. 5 daqiiqa kale wax kale xiiseena. 5 daqiiqa kale wax kale xiiseena. Asxaabta masalaamaysa duriya ya habar yaryaal see tihiin? Habar yaryaal see tihiin? Abtiyaal see tihiin? Adeeryaal see tihiin? Eediyaal see tihiin? Dhammaantiina see tihiin? Ma dhehaysid Cabdimaalik? Mama, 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 baby waxaasoo kasaa mogta, waxaasoo TV ka fiirsadaa ninka. Hooyo cadde.
Marka asxaabteeda qaaliga, waxaa idin leeyahay channelka like-ta, waxaa idin leeyahay subscribe-ta, waxaa idin leeyahay commentiga quruxda badan. Waxaas dhan idinka xaggiina waaye. Maanta aniga asigoo meeshaan iska booboodeeno, waxaan is dhaha asxaabtaadana ugu faa'iideeya. Markay cuntada cuni rabaan ku dhahan soo xasuustay inaan asxaabteeda ugu faa'iideeya. Waxaa tihiin dadaan jeclahay. Insha Allah fiidiyooyo kalena waa idiin soo wadaa, waana arki doontiin fiidiyoyadan fiidiyowga xigay insha Allah, fiidiyooyo xiiso badan. Like-ta, share-ta, commentiga, waxaan ku dhahay waxaas dhan. Maxaa wariya Cabdimaalik, Cabdimaalik, shuushaak tutururu, baaba shark tutururu, miyaa waxda soo fiirsa oo jecel asxaab. Johnny, Johnny, yes baba, waxyaalaha soo fiirsaa. Fiir xagga TV gu raadinayo. Johnny, Johnny, yes baba. Dara asxaabtan jeclahay, waa idin salaamay. Waxaa idin le waqtigaa idin wacnaada, anigana waa idin jeclahay. Hay, maxaan iigu soo dhaweeya? Geel maa idin qalaa, ari maa idin qalaa? Waxaa Soomaalida mogtaa markuu qof yimaado, yani marti markuu yimaado, waxaa la qof hebelaa martiyo yimaada maanta xoolaha, yani dadka xoololeyda ka hadlaa, maanta xoolo hebel ha lasoo qabta ama geel hebel ama waxaas hebel ha loo qala aa la dhahaa. Idinka geel maanii qala? Geel wax ka badan oo la qali kara maa jiro? Mayo. Geel maa idin qalaayo asxaabe? Maxaa idin sameeyaa? Subscribe waxaan ku dhahay iga soo dhisa. Bye bye, idin le waqtigaa idin wacnaado.